Amba imtixaan bay martay gabadheedu ku micneeyo, processkaasay martay. Laakiin inuu soo qaado, uu jago weyn u dhiibo, taa waata Ismaaciil aan ka aragnay. Ismaaciil inantiisoo jaamacad ka graduate garisu soo qaaday, toos buu uga dhigay la taliyaha madaxweynaha. Wuxuu ka dhigay vice president. Wasiiradoo dhan iyaday soo wada maran, wixii dowladda la samaynayo dhan iyo xoolihii iyo lacagtii, ilaa waxay xakumtaa maxaa la yidhaha, sovereign fundka Jabuuti, iyadu doorataa directorada. Marka taasaa maad aragtay Soomaali usoo socota. Waxyaaluhu yidhi haddaan waxbad ka yidhaho ka soo qaato example quraata, Xasan Soomaalida been buu sheegay. Xasan Soomaalida daacad uma aha. Xasan Soomaalida wax khatar ku ah ayuu diiday inuu u sheego, madaragta aamusay. Waxa weeyaan arrin maalin dhoweed Xaamud Maashayaalkan la yimiday oo khatarta Soomaaliya ku soo socota hadday saxeexdo amba loo ogolaado heshiiskan wadamada Geeska Africa, East Africanka. Kaa waxaa ku jira heshiiskaasi inay Soomaaliya politic madaragta federation ay la noqonayso wadamadan. That means calanka waa la qaadayaa, dowlad quraata afka ku wada hadlaysa intaasoo madaragtay waddanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi suuq bay baanta ku micneeyey. Suuq way haysataa maanta, COMESA jirta. COMESA ayaa wuxuu ka sheegay East Africanka ayay ku jirtaaba, uma baahna inuu saxeexo. Laakiin tani waxaa looga dan leeyahay waa aspectka ku saabsan siyaasadda oo lagu federoobo oo dowlad quraata la wada dhisto oo af quraata la wada dhisto, sida Maraykanka oo kale si ku dhow. Marka uu ka aamusay, muu sheegin khatartaas, maba soo hadal qaadin. Taana waxay ka dhigan tahay dembi laga galay qaranka Soomaaliyeed oo loo qariyey wax madaragtay maxaa la yidhahaa, wadanimadooda iyo dowladnimadooda halis gelinaya. Ta ugu dambaysan rabay ilan madaragtay aan idhaaho, maxaa keenay waxan? Waxaa keenay weliba jeesjeeska nagu sheegaya mucaarad la'aanta. Mucaarad la'aanta ka soo horjeedin, cid ka soo horjeedo khatar ku haysa haddayna jirin, jeesjeeskaas iyo qosolkaasu madaragtay nagu sheegi doona had iyo gooraale oo ina ixtiraamin. Marka waxaa loo baahan yahay, halkan baad ka sheegteen, inaad wala kacdaan ood maanta Jibuuti waa dhaantaan, mudaharaad baad ku samaysaan, had muujisaan cadhadiinna inaanad raalli ka ahayn managementka siduu waddanka u wado. Ila la daba qabtay. Soomaaliya u baahan tahay badbaaday u baahan tahay maanta. Badbaadadii qarneed ee madaragtay la odhan jiray ninkii madoobaa ee laangarihii iyo kuwaas xabaalaha ka soo bixi jiray Farmaajo markuu joogay, sidaasoo kale loogu soo baxo, qurbaha lagaga soo baxo, safaaradaha lagaga soo baxo, juurnaaladii iyo isbeysada. Marka naguma dheeraynaya hadalka, waa nii soo wareejinaya. Waad mahadsantihiin Soomaaliya.
Oh, thank you very much. Masha Allah. Adeer Axmed Aadan. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adeer, anigii haddaan baraarugnay, hana la yaabin. Meeshan waxaa laga soo maamulaya Jabuuti. Waa runta. Jabuutina waad og tahay meeshii oo waxaan dembigan waddankan laga galay dhan waa meeshii oo laga soo abaabulay. Jabuutina waxaa waa meel Israa'iileed.
Xabadaan ku darsan, xabad baan ku darsan. Aad baan uga helaa markaan Soomaalida maanta dhex yimaado, si niyadsan baan ugu yimaadaa anigoo ini jecel. Sanad ka hor, 2 sano waan ka xumaan jiray markaan yimaado Soomaalida dhex yimaado. Ilaa intii arrinkii Kenya dhacaysay, Soomaalidu cadow bay nagu haayeen. Ininkaa Ismaaciil Cumar afka noo qaban jiray, ininkaa bias ahaa, ininkaa dimuqraadiyad waddankiina hagaajinaya, waddanka Jabuutina ku hayay diktaaturiyad. Maantaad nala aragteen. Waxaan rabaa halgankaa haddaba Geeska Afrika oo dhan buu haystaa, meesha Soomaali lagu abtirsado oo dhan dhibaatadaas ina haysata ayaa ka jirta. Dhinacay doontaba, gobol waddankay doontaba ka jirta. Markaa Soomaaliyay, istaageersada, gacmaha isqabsada, isqabsiyo taageero umaad iskaga celin kartaan afartan madaragta diktaateer amba dibjir ee ino haystee qeyrkeeni naga reebay. Waad mahadsantihin.
Thank you. Waxaan soo dhaweynayaa hadda oo sharaf si sharafa kusoo dhaweynayaa adeer Jibriil. Waxaan ku weydiinayaa, adeer Jibriil, niyadaadi say tahay? Dadkii shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen boqolkiiba hadda inta codaysay waxay yidhaahdeen aad baa ugu niyad jabsanahay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa aragtidaada ah? Maxaa kaaga baxaya dowladdiisa? Kusoo dhawow. Adeer Jibriil, ma joogtaa? Okay, marka hadduusan joogin, su-aashaas waxaan siinayaa Xaliimana mar badan ay ka degtay oo soo laabatay. Daahir walaalkay, waa iga raali noqonaysaa maadaamaad maaragta qof oo aad u jeclaa tahay walaalkay, gabadhan aan kaa horumarinayaa. Xaliimo, su-aashaas adaan ku siiyo walaashay, aragtidaada ka waran.
Horta waa mahadsantahay inaad Daahir iga hormarisay ku fiicneed. Daahir ha hormara insha Allah, anu waa ku xigsaa, waa igu horeeya, xaqa in la dhowraa Fiican.
Maasha Allah. Aadaa u mahadsan tahay Daahir, waa nin sabar badan. Daahir, take your time, brother, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay kulligiin dadka meesha ku jira, salaanta islaamka idinku salaamay, walaalaha iyo ehelkay. Kolley waa fikir baa meesha lagu hayaa, sida aad tirina fikirka qof waliba wixii ay la tahay inuu sheego weeye. Kolley aniga Soomaali baan ahay. Garasho dowladeed iyo madaxweyne waxaan la bilaabay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ilaa iyo maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Intii ka horreysayna markii aan koray oo weynaaday, fiilkaygii jaamacadeed shahaadada koowaad waxaan ku qaatay taariikh oo bachelor degreega. Dadka Soomaalidana suugaantaas iyo waxaasna waa ku dhex jiraayo, nin Soomaalida si fiican uga warqabaanahay. Waxa marka laga bilaabo, Allah u naxariisto, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ilaa iyo haddeer, horta madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliyu taageertay oo ay wada ammaantay horta ma jiro. Kulligeen anti governmental problem baan qabnaayoo marar badanna meeshan waa ka iriyo. Taariikhdu waxay sheegaysaa Talyaanigii markii uu Soomaaliya inta nimanka SYL qalloociyey, uu nimankii baro Talyaaniga loo bixiyo asagoo watay oo reereysnaa uu la yimid meesha, nidaamkii qabaliga ahaa oo awal intuu Soomaalida baadiyaha xuduudaha u kala jeexay geela ay isku layn jireen buu magaaladii inta u soo qaaday buu 4.5 kan maanta jooga ku qaybiyey. Arrintaasu ilaa iyo hadda wayna daba socotaa. Waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya lacaga dhigan la'dahayna waxa ugu badan shacabka Soomaaliyeed oo hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba madaxweyne kasta oo yimaada weerar ku qaada, afartaa sano say u garaacayaan dhulka dhiga, mid kalaa imaanaya, kooxdii kii la socotay baa garaac bilaabaysa. Seerkalkaas baanu ku jiraa oo weligaa ka bixi weynay. Of course madaxweynuhu wuu xumaanaya, waa bini aadam. Weliba madaxweyneyaal experiencegooda iyo leadershipkooda iska liitaa u badnayn. Kii toosin lahaa oo cilmiga diinta ku toosin lahaa, cilmiga maadiga ku toosin lahaa, caqliga ku toosin lahaa, wadaniyadda ku toosin lahaa, intii uu yaqaanay oo wanaagga ahayd wuxuu u isticmaalayaa inuu asaga ku dilo, ku burburiyo, ku ceebeeyo. Dhibaatadaas baa ina haysata. Arrintaas waxay marka kasabtay in ninkii dhibaatada waday markii lagu yaaco ama ree hebel loogu yaaco ama nidaamka loogu yaaco, kuwa asaga ku ree hebela ama sida badanna qabiil baa isku mucaaradnaa, ay dhinaca qoryo kale istaagaan, sidaasna horumarkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ku baaba'do. Aniga marka waxaan qabaa madaxdeenna oo dhan madaxda adduunka uguma liidato. Sababta ugu badanaysa waxa weeye shacab liita baan kulligeen baa baaba'nay. Kulligeen haddaan baaba'nayna qofka hoggaanka noqonaya innaga unbuu inaga imaanayaa, qof kale ma imaanayo, sabanka waqtigiisa la imaanaya. Marka xumaan kulligeen aan leenahay oo inaga dhaxaysa baanu midkii markaas meesha kursiga taga baanu geesaha kala istaagnaa. Okay, dhibaatada marka hadda jirta, Soomaalidu anu dad cadaalad badan baan ahaan jiray, dad runta isu sheegaa, dad, laakiin hadda si dagaalka sokeeye noogu dhacay wax walba way inaga khaldameen. Tusaale hadda Soomaali baan ka hadlaynaa. Soomaali waa qabiilay ahayd, Talyaaniga xuduuda u sameeyey, halay kala dhici jirtay, wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday marka? Waana sidiiba hadda dowladana loo kaga dhigay. Qofkan madaxweynaha ah gantaalaha baalkii kama dhaca nuclear qofkan kuma xira, shacabkiisu waa Soomaalida weeye. Soomaaliya wadamadii dowladdii burburtay mar walbaa idhahdaa waa ku celcelinaya. Afar shay baa ka hartay: af Soomaaligaas lagu qorahayo oo la isticmaalay oo Ilahay nagu badbaadiyey, iyo afar dekedood baa noo hartay. Af Soomaaligii qof intii uun la joogto weli isticmaalaysa. Afartii dekedood midba reer baa haysta. Berbere mid baa haysta, Boosaaso mid baa haysta, Kismaayo mid baa haysta, Muqdishona mid baa haysta. Okay, kan Muqdisho hadda marka waaba la wada joogaa oo ninka madaxweynaha magaala madaxda inay tahay baa lagu wada joogaa. Markii xaaladdu xumaataba inta beebeyo duqa iyo islaam yimaadaan hal lagu soo diray ninkaan meesha u dhalanoo jooge. Isweydiin mayna marka dadkii Soomaalida ahaa ee afartaa dekedood qabiilada halkaas bay canshuur ma bixinayaan, gobollada ay joogaan ciidan in la geeyo lama rabo. Ayagii waa wada meel bay wada fadhiyaan oo ama ha fiicnaada ama ha dirira, madaxweynihii hadda joogay bay la dirirayaan. Marka intaasoo dhan fiirin mayno.
Ee waxaanu fiirinaynaa midkan go'doonka ah oo meesha fadhiya oo lug looga xirtay baalkii loogu xiran tahay Boosaaso, gacanna uga xiran tahay meesha la yidhaahdo Hargeysa, lugti kalena Kismaayo uga xiran tahay, hal lugaho keliya oo ku boodboodayo Muqdisho ah, oo ajnabigii Soomaaliya baaba'saday oo kuwa meelaha ku kala xirxirtay iyo wixii ummadda dhibta u geystay ay ka laalaadaan, iyo inteenaan hadda meesha ku jirta iyo intoo kale oo meel walba ay line saan oo kale u xiran yahay, yaa halkii gacan ahayd iyo asagii la dirirayna. Marka kulligeen dembi aan ku wada jirro iyo hawl aan wadno oo shaksi keligiisa oo in la toosiyo la awoodo, hadduu toosi waayo la iska cayriyo, baan waxaan rabnaa inaanu kulligeen inta la diriro oo waa ree hebel qaarkeen la dirirahayo oo qaarkeen degaano kale ka yimaadeen oo sistamkooda ay soo dagaaleen oo asaga raba inay u sii maraan, waxyaabahaasoo dhibaato aha jirta. Marka Soomaalidu waxaan aad ula yaabanahay qaabka aan u fakarayno. I know inaana waallayn oo ma jirani oo saan isu malaynay ma jirani, laakiin kolley dhaqanka Soomaalida hadda aniga sidaas buu iila khaldan yahay. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano horuu madaxweyne soo ahaa. Shaqadii uu soo qabtay waa ogeyn. Meeshan waan ogeyn oo bahalkii Badbaado Qaran iyo tolla iyo jabhad buu ku yimid. Waxaasoo dhan aan ka soo tagnay, hadda waa madaxweynihii Soomaaliya wey, asagaa madaxweyne Soomaaliya ah. Wixii ka xumaadaa kulligeen ba inaga xumaanayaan. Laba marka inoo taalla annaka inaan la dagaallo, xabad ku ridno, dillo, cayno, meel walba u istaagno, safaaradaha aadno, oo intaasaan samayno oo aan aaminsanahay intaas markaan samayno Xasan inaana ku samayna Soomaalinimadii baan la diriraynaa iyo dhaqaaqa xunka ahaayo jiray, oo waddataas ka fiican baa la heli karaa. Wixii ka xunna in loo sheego, wixii ka saxanna lagu ammaano, wixii ka xunna si diintuna fartay loogu sheego. Laakiin haddaan ta garaacna isaga Abudabay buu cararin, naftii baan ka qabanay, gobol ma haysto, annagii waana kan qofkii. Marka dad iyo heyl iyo naf buu u baahan yahay, markaan gubno waa inuu cararo wey. Intaasaan uga soo tegaya. Marka intaas waa arrinta William Ruto. Tan iyo shalay waxaan dhex maraynaa. William Ruto wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad ma aha. Yaa u sheegay? Annagaa u sheegnay. Maalin walba baan si public ah, si personal ah, social mediaha, Twitter baan waxaan ka dhirahnaa Xasan Sheikh madaxweyne ma aha. Haddeer nin baa lahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellaa xukuma waddanka. Aan Soomaaliya Jabuuti waa dad Soomaaliya, laakiin waa laba waddan oo kala gedisan weeye. That means marka waxa annagu aanu sheegno oo u sheegno adduunka yaanan ka gubanin. Annakaaba sheegnay, waxaan sheegnay baa dibna lakugu sheegay. Taa intaasaan kaga soo tegaya. Gabadha Xasan Sheekh, Xasan Sheekh gabadhiisa, Allah u naxariistay, nin Maxamed Siyaad Barraaha gabdha u dhalay baa waagii Maraykan la yimid bay isdhiibeen. Laba nin oo nin Darmaan la oran jiray oo generaal ahaayo inuu waa kolley dadkaas reer Muqdisho ahaa, iyo nin New Jersey jaamacad ka dhigi jiray oo Samater la oran jiray, reer Galdogob ahaa, baa la weydiiyey le gabdhahan xaq ma u leeyihiin oo sharci ma la siin karaa qaxootiga Soomaalida ka midka ah? Kii reer Galdogobka ahaa oo markaa qabiil iyo Hawiye Daarood baa laisu garaacaya ka dadka lahaa wuxuu yidhi maya, lama siin kare, hala xiriyo gabdhaha. Darmaanna wuxuu yidhi waa gabdhahan gabdha Soomaaliya oo miskiin oo qaxa oo weliba si gaara dembi u qabo, aabbahood cayrsanayo weeye, si gaara u xanaaneeyo, sharci siiyo yidhi caqliga bini'aadamka. Hadda gabadhan arrintu kula soo dhacday. Gabadhan waa Soomaali, Yaas Xasan waa aabaheed. Shaqada ay qabanayso 4.5 miyay ku qabanaysaa? Ma u malaynayo wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo waxaas ma ku siinayo, waa la taliya. Midda kale, Ilaahay baan ka baqno, ayadoon waxba ahayn bay la socon jirtay. Hadda siduu madaxweynaha u noqday way la socotay. Intaan qaylo ka badan baa lagu haya, gabadhiisi baa la socotooy, gabadhiisi baa ag fadhidooy, gabadhiisi waayo xaggee marka.
Daahir, Daahir, waa recorded, soo gaabi in adeer wax yar adoo raalli.
Raalli ahaada, inaad raalliga ahaada. Marka gabadhan aniga waxaan aaminsanahay ninkaas odaga ah oo waayeelka ah oo dhibaatadaas arkaysaan ku dhex jiro, oo kolley waa nin walba da'daas gaara daawooyin buu qaataa, asaga cudurro u qabo ma garanaya aniga, in gabadhiisa uu kaxaysto oo midda kale Soomaaliya maanta las baabi'inahaya balaayo iyo argagixiso iyo inuu yahay aabo booraska ii kululeeyo, daawada bahalkii boorsada daawada ii qaado, waxaasoo dhan dhib ku intaas markuu ku hayay oo waday dhib intaan ka badan baan geynay qaylan, gabadhiisa baa la socota, inta soo sawira waa gabadhiisa qofka ag fadhida. Marka heer waxaan maraynaa ninkii aabbe iyo gabadhiisa kala ilaalinaan maraynaa mucaaradeen. Marka haddii markuu gabadhiisa ay ahayd oo la socoteen uu baxsan waayey, hadda oo uu yiri qayladu iska shaqo siiyeyna baxsan waayey, bal arrintaas ciddii ka garnaqi kartaa ha garnaqdo. Anigu waa ka baxay, hadalka waxaan u baxayaa.
Waa dhameeyeyba, waxba intaasaan waxaan uga baxayaa. Marka Xasan waddanka anna kaale hadduu khaldayo waa iska aan iska qabanno, Abudabi aan iska celino, Kenya aan iska celino, laakiin weyga fiican oo annakana inoo fiican, dalkeennana u fiican, oo ah inaan caqligeenna iyo inta wanaag waddo wanaaga maro inaan isku dayno oo asaga soo jiidanno oo u caqli celino haddaan u caqli celin karro, walaal inuu yahay tusno, inuu madaxweyneheena yahay tusno, saas baan isku difaaci karna. Lakin haddaan riyaana hala kaco hala jeero, dee waa Soomaaliya, waa qabiil asta, waa la difaacaya. Marka warankii xumaay uuska lahaa isla ag taagnaayna waa dhamay, raalli ahaada.
Ok, adeer, waa mahadsan tahay Daahir. Waa ku salaamaya walaal. Waana ra'yi fagaagi, waa ra'yigaagi, waa fiican yahay ra'yigaagi, laakiin waa la kala duwan yahay ra'yi. Dad qaar waxay aaminsan yihiin iyo hadditaan waqtigan lagu jiro 2023-da, xaaladda waddankeenu ku sugan yahay aad og tahay, oo maanta boqolaal oo qualification dhameeyeen oo jaamacadaha ka baxay oo ii sheegay adduun oo intaasoo dumar ah ama wiilal ah ayaa maanta darbi fadhiyo oo shaqo la'aan hayso. Haddii madaxweynaha oo asagoo ah in commander in chief oo maanta uusan irsaaqa waxaasan irsaaqa ka ahayn oo maanta wax kastuu awoodo inuu sameeyo, jagad yariis oo soo harto oo yacni meel kale ka bannaana inuu familkii siiyo ayaa laga hadlooyaa. Ma ahane gabadhiisa inay la socoto lagama yani cid ka hor istaagays ma laha. Laakiin waxaa meesha ka marneen madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu la socdo marwada koowaad oo mishaarka dadka canshuur bixiya ay siiyaan. Madaxweynaha walbana marwada koowaad way la soconi. Daawadaa sheegaysa hadduu xanuunsan yahay, marwada koowaad xataa way siin kartaa, waa sax. Laakiin gabadhan wasiirka wax yar, wasiirka arrimaha dibadda kursigii loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda ayadaa ku fadhido. Madaxweynaha walba loo tago ama high delegate oo loo tago, ayadaa u horreynayso, salaamayso. That shows asagoo ayadoo waraaqaha wadato, wax kasta wadato oo qorayso, that shows he is in the waxa waye waa qof shaqada ahaayo. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa ay si toosa si dadban ay la wareegta. Marka ayadaba waxay noqotaba ha noqoto, waaba baxdaba, taas lagumaba haystaba. Ayadaba wiil waa gabadhu asaga dhalay. Sideed qof oo kala madaxweynaha mar walba la safraan aan ka ahayn wasiirka arrimaha dibadda, yaa intay shaqa yaa u shaqeeyaan? Waa investigative oo Nomadic samaysay ka mid tahay. Yaa u shaqeeyaan, adeer? Ciday u shaqeeyaan aan garan la'aanahay annaga, ma naqaano. Ee dowladdu uma shaqeeyaan, meel public lagu soo qoray ma jirto. Waa ilma abti, waa ilma adeero, waa ilma saan. Marka ma rab inaan ku dheeraado maadaama aniga hosta ahay. Waa ra'yigii.
Wax yar, Muxsino, wax yar ra'yigaada wax yar raalli ahow, Muxsin. Waxaan rabaa inaan in yar arrinkaada aan ta'kiidiyo, walaal Daahirna wax yar u sheego. Horta madaxweynaha markuu meel aadayo diyaaradda way u karaysan tahay. Marka lama bixiyo bar qofkiiba tigid lama bixiyo. Marka wafdigiisoo dhan wuu raaci karaa, ilmihiisuna waa ka mid noqon karaa, way raaci karaa. Laakiin waxaa la isku haya waxay tahay markuu si official u qaabilayo, waxaa loo baahan yahay dad official ah oo matalaya, maxaan ku sheegaa, astaantii qarannimo inay qaabilaan dadkii dhinacoodii kale ka soo jeeday, wasiirka arrimaha dibadda wasiirkii ka soo horjeeday, madaxweynaha madaxweynihii ka soo horjeeday, wasiirkii kaloo la socday arrimaha gudaha, wax adig saas yihiin. Marka horta qaabkaas oo gabadhii ay hor ordayso oo jaga aysan haynin aan la garanaynin, way aad bay u falxun tahay sawir ahaan. Laakiin ciday dhib ku hayso hadda anigu dhib weyn uma arko, dadkana dhib uma arkaan. Laakiin waxaa la diidaya in la caadaysto wax aan maaragtay caado ahayn oo dadka isagay shame ku tahay oo lala yaabaya qofkii marka jagada aan hayn oo meesha socdo. Taas waa mid. Midda kale, jaga hadduu u magacaawdo gabadhiisa uu leeyahay aniga si personally ila tali, waa war la gartay. Laakiin hadduu ka dhigayo la taliyaha arrimaha dibadda oo la talinaysa arrimaha dibadda oo madaxweynaha kala tali, which means waxay powerka madaxweynaha qofku magacaabay wuxuu ka sarreeyaa wax kalo wax kasta, which means wasiirka arrimaha dibadda talo kasta uu keeno ayaday soo maraysaa, ayadaa diidi karta, ogolaan karta, ayadaa ku dhalin karta wasiirka arrimaha dibadda oo afki waxay ku hadlaysaa madaxweynaha, afka abeeday ku hadlaysaa. Halkaas waxa weeye waxaa qaldan perspectiveka dowladnimo iyo qaabka dowladnimo ilmihiisa u dhaqmayaan. Taas waa mid. Midda kale, daawooyinka iyo waxaasaad ka hadashay, madaxweyne kasta wuxuu leeyahay dhakhtar oo toos ah oo la socda 24 hours, lana jooga, ilaaliyana, temperature ka fiiriya, xaraaradiisa fiiriya, maxaan ku sheegay, dhiiga ka qaada, Daawooyinka sameeya oo dhakhtar official wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka ka socda ayaa jooga. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Munasar baa ahaan jiray iyo maxaan kuu sheegaa ninkii la dhihi jiray Gaboos, labadaasa isku bedelay. Tii hadda Farmaajo ugu dambeysay waxaa ahaan jiray wasiir ku-xigeenka caafimaadka Gurey la yidhaahdo baa isna u ahaa, maxaan ku sheegaa, dhakhtarkiisa rasmiga ah. Marka dhakhtar rasmi ay leeyihiin, ma sun iyo waxbaa looga baqayaa? Madaxweyneyaasha waxay leeyihiin dadka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, ciidamada madaxweynaha ilaaliya waxaa mar walba loo tababaraa inay xabadda isu dhigaan, madaxweynuhuna uu ka wen yahay wax walba oo badbaadadiisa ay tahay priority number one. Waxaa jira dad u dhadhamiya raashinka meelaha looga baqayo in lagu sumeeyo. Hadda xilligii Maxamed Siyaad laba nin buu lahaa oo dhadhamisa raashinkiisa markuu dibadaha aado. Dhowr jeer assassination waa jirtaa dadka lagu sameeyo. Jamaal Cabdinaasir baa sun cuntada loogu sameeyey, wadnaha ku istaagay, waa la samayn karay. Marka wuxuu lahaa dad u ilaaliya, dad fiiriya, maxaan ku sheega, cookgiisa la socda oo la socon jiray meeshuu tagayo cuntada laga sameynaya, cookgiisa cuntadiisa specialkiisa wuxuu samayn jiray. Markaasaa weliba waxay sii maraysay control dhadhamis intaan la soo gaarin meesha. Marka waxa weeye astaamahaas oo dhan baa u furan madaxweynaha inuu carruurtiisa ku dhex wado. Waxaa ka fiican inuu carruurtiisa u sameeyo wax fiican oo dhaxalgal ah oo madaxweyne fiican oo waddanka ka soo baxa, howshiisi, kartidiisii iyo madaxweynenimo kusoo baxa, waddanka si daacada ugu adeega, luflufka iyo falfalka ka daaya carruurtiisana. Maxaan ku sheegaa, markaas waxay noqon lahayd dad taariikhda beri la dhaho nin geesi ha dhalay, nin waxa dhalay naga soo bixiyey xilligii noogu darneed, na soo dhaafiyey oo na keenay continuationkii, na geeyey meel fiican na geeyey. Laakiin taariikhda hadda meel xunna waa ku riday. Markaas weliba isagii oo meesha xun dowladnimadiisu ay ku socotay buu carruurtii hadda kula soo daray inay maaragtay sii xumeeyaan. Marka intaasaan ka saxayay inaan maaragtay wax adoo xaq u leh waxaad ku hadashay, laakiin mabdacaas Soomaaliya oo dhan maaragtay waxay u aragtaa inuu qaldan yahay runtii. Hadda dhiiqeeyo isagaa dhiiqaysan, inuu carruurtiina maaragtay dhiiqeeyo, sababto ah fikirka ay siiyaan iyo suu u dhaqmi doono iyo qaabka u dhaqmayo, maadaama dadkii institutionada joogay oo dhan wax liita yihiin, waxaa muuqanaysa ama soo bixi doonta in berito ilmahan mustaqbalkooda xataa uu uga ciyaaro. Midda kale, carruurtaada waxaa loogu hiiliyaa inaad, maxaan kuu sheegaa, runtii aad kobcisid oo dad adag ka dhigtid, laakiin markiiba inaad u dhiibto positionno aysan hoos ka soo bilaabin. Career laga soo bilaabaa, dadka hoosaa laga soo bilaabaa, waxaa laga soo bilaabaa shaqaale wasaaradda lagu soo dhex wax bartaa, koorsasyaa la qaataa, jaga dhexdaa la imaada, agaasimaa lasoo noqdaa. Markaas okay waay, markaad adigu 5 sano, 10 sano kusoo dhex jirta meesha, inaad position, inaad heer madaxweyne la taliso. Madaxweyne la talintiisa waxaad kala talinaysaa arrimaha dibadda, siyaasadda Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Geeska Africa, Middle Eastiga, Carabta, Jaamacadda Carabiya, adduun weynaha, Yurub, Maraykan, waxaasoo dhan baad kala talinaysaa. Maxaad keeni kartaa? Maaragta qof adiga dhanba 30ba haddaad jirto ama 35 jirto, ilaa 19 sano waxbaa dugsi hoose dhexaad kasoo baxaysay, 5 sano jaamacada ku dar, ma bislid weli, ma bislid, ma bislid. Waxaa u baahan tahay bisayl badan oo inaad kasoo career soo samaysid ood kasoo shaqaysid, civil servant muddo soo ahaatid oo shaqo soo qabatid. Laakiin odagaan raaraaci jiray, diyaarad baan la raaraaci jiray, waxbaan bartay oo hadda maxaan ku sheegaa waa qaban karaa xilkan, ma aha waxaas xil ma aha, xil la qaban kara ma aha. Xataa wasiirka arrimaha dibaddan muuqan xilkiisii oo aan shaqada nin ka adag ahayn oon aqoonin shaqada, iskaba daaba la taliya hadda la keenay oo isaga loo keenay. Marka waxoo dhan baa isla hadlaysan, baarlamaankii baa hadlaysan, wasiiradii baa hadlaysan, wax fiyow meeshaan ma jiro. Dee waxoo dhanna waxa waaye hal meel bay kusoo biyo shubanayaan. Waa ninka maaragtay Villa Soomaaliya kursigeeda iyo furaheeda haya, isagaa mas-uulka ah waxa waddankan ka dhacaya, dhibaatada gaaraysa, foolxumada, dharbaaxada Ruto uu ku dhufanayo, leeyahay waddan ma jiro. Waddan dhanoo calankiisa United Nation ka babanaya, nin dariskiisa wuxuu leeyahay waddan ma jiro. Diblomaticnimo inuu u gooye ahayd, xarigga diblomaasiyad inuu u gooye ahayd, ma garad? Marka runtii wax lagu farxa ma aha, laakiin nabar aad filayso in lagu dhihi karo marmarka qaarkood nabar uma arkaysid oo dhib uma arkaysid. Oo waxa waaye waa filaya aniga Ruto waxaas iyo wax ka daran inay kula hadleen, sababta ah wuxuu ka dhegaysanayay Ismaaciil Cumar Geelle dhahaya: "Balaayaad naga leexisay, derbi nagu dadbanaabaad naga leexisay."
Yani waxaa laga hadlaya waa waddankiisi, waa shaksi kale Soomaaliya oo madaxweyne soo ahaa. Beri adna mid kale saas ku dhahaya, ma dhegaysanaya marka? Maya. Marka nin waxa waaye shaksiyadnimadiisa aad u liidato, ee qosol feeg ah, waxyaala maaragtay. Marka ninkan yaanaan ku dambaabin, ninkan waxaa loo baahaya inaan isdhaafino, ma soconayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay iska qabato. Mana u malaynaya nin si sahlan ku baxaaya. Ee groupku aruursaday, group diyaar waa inay dhiig daadiyaan baa meesha jooga. Marka Ilaahay waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maaragta ha asturo, dhiiggan daadanayana Ilaahay maaragta ha ka qabto. Dhiig dambe oo cusub oo daantana ma rabno, laakiin way u eg tahay saxan saxa, waxay u eg tahay qoladan aysan ka degaynin wax kastoo la aqriyo iyo wax kastoo la sheego ayna dhiig daadin doonaan. Waayo iyadoo dowlad jirto, nidaam jiro, bay dhiig diyaar u ahayn inay daadiyaan oo waddooyinka xiraayeen oo geel ku qalanayeen.